Bismillaah. Guud ahaan intaana muuqaalka u gudagelin, haddii aad tahay waalid muuqaalkan daawanaya, caruurtiisana ay hareerihiisa fadhiyaan, waxaan kaa codsanayaa ugu horeyn intaana muuqaalka u gudagelin inaad caruurta kala fogaato ama aad gaabsato, maadaama channelka inay ku xiran yihiin dad muxtaram ah, waalidiinay qaybi ka yihiin. Waalidku caruurtu wuxuu kaga daydaa wanaagga. Hadalladu qaar ee gaari kara dhagaha caruurtaadana waxaa u wanaagsan inaad kala fogaato. Waxaad u tahay tusaale, waxaad u tahay mucallim, berritolane waddadaada ayay mari karaan. Muuqaalada aan halkan idinkula wadaagi rabo waxaa ka mid ah waxyaabo caruurta dhagahooda inay ku dhacaan aysan qurux badnayn, maadaama aysan hadda wax fahmi karin, da'daana aysan gaarin. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Muuqaalka ugu horeeyo, laba gabdhood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi ayaa maanta laga helay mar keliya cudurka dilaaga ah ee lagu kala qaado galmada iyo labada dhacaan ee dadku isgaaro. Sideese lagu ogaaday? Waxaa dhacday mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka yimid dalalka qurbaha, mid ka mid ah ayaa soo gaaray magaalada Nairobi, kadibna wuxuu soo doontay labada gabdhood ee walaalaha mid ka mid ah si uu guursado. Reerku way isku fahmeen. Wiilkii wixii qarashaad ahaa ee hadday tahay gurigii dhammaan waa uu bixiyey. Meherkii intuusan dhicin ayayse hooyadii dalbatay, ku dhaga adeegtay in wiilka iyo gabadhaba la geeyo goobaha caafimaadka si looga baaro cudurrada faafa ama dilaaga ah. Ugu dambeyn wiilkii waa uu aqbalay, waxaa la gaaray isbitaalkii, kadibna waa la baaray. Laakiin gabadhii ay ayada dhashay ay kaga cabsi qabtay in cudur halis ah wiilka oo u keeno ayaa ayadii laga helay gabadheydii. Horaase loo yiri, sir maqabe saab ayaa biyo celshaan. Kadib reerkii ayaa dib isugu laabtay. Waxaa la yidhi wiilkan qarashaad badan ayaa ka baxay, mana loo celin karo, lama hayo, maxaa tala ah? Waa la isfiiriyey. Kadib waxaa la qorsheeyey, hoostana laga xariiqay, gabadha cudurka laga helay maahane gabadha ka yar in loo guuriyo ninkii. Waa la isku aqbalay, asagana waa uu ogolaaday, laakiin shuruud ayuu hordhigay. Shuruuddaas oo ah in gabadha kaleetana la geeyo goobta caafimaadka lagana baaro cudurkii walaasheed laga helay. Goobtii caafimaadka markii la geeyey ee la baarayna, isla gabadhii ayaa iyadana waxaa laga helay isla cudurkii faafa ee dilaaga ahaa ee dhacaanka lagu kala qaado. Labadii gabdhood ayaa hal goob laysugu keenay, waxaana la weydiiyey cudurkan siduu ku asiibay, kusoo gaaray. Haddaanse kula wadaago, maankaaga iyo maskaxdaadu ma xamili doonto. Weliba cabsi hor leh ayaa waalidiinta ku nool magaalada Nairobi hareen doonto gabdhaha qaangaarka ah ee guriga ha u joogaan. Bal xog ku saabsan guud ahaan gabdhaha halkii ay ka qaadeen iyo siday u qaadeen ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dumarku waa hilib bisil ee bannaanka yaallo. Haddii ay dhaqaaqdo ama ay meel fagaara ay ka muuqato, waxay halis u tahay in la feento, sida dhacdada gabadhan ku dhacday oo kale. Waxaa helay manaxe naxariistu ka guurtay, laftay qaadana burburiyey, maandooriye siiyey, maankeedii maskaxdeedu aana joogin, ilkaha ka burburiyey, kufsi miyaasa u dheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warxa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsana walaal inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Muha iyo Caish Family. Halkan ayuu kaaga muuqdaa, qaybta commentigana waxaan dhigi doonaa linkiga, pin ayaa ku xiri doonaa, si automatic ugu dhufo. Halkaana waxaa ka heli doontaa muuqaalo xiiso badan oo halkaana update ayaan ka ahay. Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Mar kale intaana muuqaalka u gudagelin, muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey waxaan kaga hadlay dabaqyadii ku dumayey guud ahaan magaalada Nairobi toddobaad gudihiisa laba dabaq. Mar walbana waxaan tixgeliyaa saaxiibada inagu xiran falcelintooda qaybaha commentiga. Commentigan ayaa aad ii soo jiitay. Waxaa soo qoray qof ay ugu qoran tahay "Walaalnimadu ha waarto", gabar iyo wiil qofkuu yahayba. Wuxuu soo qoray: "Guryaha dumaya armay sixirka Hindida yahay."
Guryaha dumayo ama sixirka Hindida yahay? Bal aan idinla wadaago hadalkaa inuu suuragal noqon karo iyo inuu suurtagal noqon karin. Waxaa jirtay bilihii la soo dhaafayay mar Soomaalidu dacwad ay ka gudbisay Hindida. Hadda Soomaalidii ayaa dacwad laga gudbinayaa. Halkii xaafadda Parklands oo Islii aan sidaan uga fogeyn, qofka gaari saaran uu ku tegi karo 10 daqiiqo, waxaa aad inta badan degaan ahaan u deganaa Hindida. Laakiin sanadka 2025 waxaa la arkayay Soomaalidu inay noqotay mid gebi ahaanba barka bar qabsatay ama deegaanka la wareegtay. Soomaalidu ayaa xilligaa waxay ka bilowday dhismo weliba degdeg ah, halkii wadaba saddex, afar, shan guri. Yaa iskale? Soomaali. Dabaqaas yaa dhisaya? Soomaali. Kan yaa iskale? Soomaali. Kan jiingada lagu xiriyaa iskale? Kan la duminaya iskale? Hindidii ayaa qaracantay, waxayna bilowday in dacwad ka dhan ah Soomaalidu in bii'ada deegaanka xaafadda Parklands inay u horseeday wasaq iyo caafimaad darro. Sidaas daraaddeed sheekadu waxay gaartay maxkamad. Maxkamaddii ayaa ugu dambeyn waxay u xukuntay inay Soomaalidu xur u tahay, weliba dhisan karto. Hindida markaa ayaa warkoodii ugu dambeeyey. Kadibna waxaa dhacay in dabaqidii ay soo dumayaanba. Suurtagal ma noqon kartaa in ay sameynayaan sixirka? Kenya waa waddanka labaad ee ugu sixirka badan Africa. Muddooyinka ugu dambeysana waxaad arkaysaa Kenyaanka gobollada dega, markii qof wax laga xado, sida xoolaaleyda oo kale, kii lo' laga xado, kii ari laga xado, haddii uu u dacwo tago dowladda oo police station ugu dhow tago, waxaa la halkaa OB ku qor, ee meeqa saac lagaa qaatay, ee maxaa caddayn haysaa, yaa ku tuhmaysaa? Waa sheeko dheer. Kenyaanka ayaase waxay bilaabeen inay u tagaan sixiroolaha markaa ugu dhow ee ugu weyn. Lacag yar ayay siiyaan, kadibna maalin kadib waxaa la arkayaa qofkii tuugga ahaa ee waxaday oo calaamadii la aqoonsan karo ay kasoo muuqato. Si deg degana xoolihii uu u keeno ninkii uu xoolaha ka xaday, asagoo baryootamayo, weliba qarashaad dheeriya bixinayo. Ugu dambeynna sixiroolihii ayaa loo geeyaa, asaga ayaana dib uga furfur. Xataa kan lagu xirayo waa mid uusan sixiroolo kale ka furfuri karin. Qofka ama uu dhiman karaa ama sixiroolahaasa ka furfuri karaa. Qaarkood calaamadaas ku sameeyaan ayaa waxaa ka mid ah in ay shinni gacmaha ama qaybo ka mid jirkiisa ay degto, cid ka celi kartana ka furfuri kartana aysan jirin. Soo lagama yaabo marka guryaha dumaya ee Soomaalidu in ay sabab u yihiin Hindida? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka ugu horeeyo, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa dumarku waa hilib bisil haddana geed saaran. Haddii ay dhaqaaqdo ama ay meel fagaaraha ay ka muuqato, waxay halis u tahay in la feento. Kadib dhacda gabadhan ku dhacday, waxaa lagu sheegay gabadhan inay tahay gabar 14 jira, xataa ma qaangaarin weli. Haddana rag manaxayaal ah ayaa gacanta ku dhigay oo damiirkoodu dhintay. Laftay qaadana waa ay burburiyeen, ilkihii waa ay ka jajabiyeen, maandoorina waa ay siiyeen. Waxaa la baafinayaa waalidkii dhalay. Waxaa la yidhaahdaa hooyadu su-aasha ay ugu nacab tahay in la weydiiyo ayaa waxay tahay marka la yidhaah, "Gashaantidaadii ama gabadhaadii weli ma la guursan miyaa?" Ayadoo dismuraal ahna waxay ku jawaabtaa, "Weli calafkeeda ayay sugaysaa." Mar walboo hooyada gabadhu calafkeeda uu soo daahana, hooyada dhoolla caddeynteedu way caruurtaa oo waa ay joojisaa, ayadoo ka walwalsan mustaqbalka, sharafka iyo karaamada gabdhaha. Waalidiinta waxaa saaran xil culus, laakiin aysan fahmi karin dhallinyarada damiirku ka dhintay ee aanan fahmi karin gabadhan aad ku cayaarayso inuu aabbe iyo hooyo kusoo tiir iyo tacabeeleen. Laakiin wuxuu fahmi karaa xilliga 50 iyo 60 gaare, xilli aan wax laga qaban karin. Ninkii gabar ku cayaarana gabadhiisa ayay ka go'an tahay. Gabadhan ugu dambeyn wuxuu Ilaahay u bixiyey hooyooyin Soomaaliyeed, kana badbaadiyey cadowgii ceyrsanayay ee dhibaatada intaa le'eg u geystay. Waxaa la baafinayaa waalidkii dhalay. Bal sidee wax u dhaceen? Bal marka hore muuqaalku dhammaystiran ayrow dawan.
Lugta meel kasta horta way ka daqran tahay. Saas ay tahay, waxa lasoo siiyey ma garanayno. Idin salaamay. Fiiri gabadhan, Waxaan ka helnay xaafadda iyadoo la ciirsanayo oo wiilal ay qaraacayaan afka, xataa walaahi weli dhiigaa ka da'ayo. Waana ilmo yar, saa ujeedaan, 14 jir meelaha. Wejigeeda dhan waa la daqray, iyada dhan waa la bisleeyey. Walaalayaalow, haddii aad garanaysaan gabadhan, waa ujeedaane, ciddii ma arkinoo dhashay hana soo raadiso. Aaladeyda ayaa iga soo helaysaan. Ilaa caawa haynaynaa. Aad ayaa loo daqray, aaday u dhaawacan tahay. Igala soo xiriira meeshaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay cuquba idinka soo saar. Miyaysan gabar la dhalan? Miyaysan gabar dhalin? Miyaysan naxariis hooyo arkin? Sidee gabar dhibaato intaa leeg ay u marsiyeen? Bal Ilaahay ayadana ha soo hanuuniyo. Raggii sidaas yeelayna, hadduu Ilaahay hanuun u qoray, Ilaahay ha hanuuniyo. Hadduusan hanuun u qorin, Ilaahay ummadda ha dhaafsi. Imise gabar ayay horugu soo dheeleen? Imise ayaase u dhinaa karta inay ku dheelaan? Waalidka mas-uuliyad ayaa saarana. Ilaahay ha la garab galo, hadday tahay gabdhahooda iyo hadday tahay wiilashooda intaba. Muuqaalka xiga waa muuqaal qaracan leh, murugo leh, naxdin leh, cabsi horlan ku abuuraya guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed ee u jooga gabdhaha qaangaarka ah. Waxaa la sheegay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo familkooda la nool magaalada Nairobi oo laga helay cudurka dilaaga ah ee faafa. Bal mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhacdadan goobjoog u ah xilliga ay dhacaysay iyo goobta ay ka dhacaysay iyo sidaa wax ugu dambeyn u dhammaatay sheekada ayuunu la wadaagayaay. Balaayaro daawan.
Laba gabdhood oo walaalo ah oo labadaba laga helay cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Sheekadan magaalada Nairobi ayay ka dhacday isbuucan ayaa si aad ah loo hadal hayaa. Gabdhahan gabar ayuu nin qurbaha ka imaaday soo tuugay, dhaqaalo fara badan uu ku bixiyey, guriyuu dhigtay, wuu isqarash gareeyey. Arooska markay hal maalin ka dhinneed yaa hooyadii dalbatay ninkii in la baaro. Allahu akbar! Olle nin Ilaahay uu rabo inuu fakiyo oo sadaqo badan la baxuu ahaa. Ninkii hala baaraa la dhahay iyo gabadhii ayaa cudurka laga helay. Hooyadii waxay samaysay garan waysay. Ninka qarash fara badanaa ka baxay, qarashkii looma celin karo. Guriyuu dhigtay, gurigii alaabtii way la foolxumaatay. Waxay dhahdeen gabadhii weyneed hadday xanuunsatay, ciddii markay hoos u hadleen waxay dhaheen gabadhii weyneed hadday xanuunsatay, gabadha yaraa joogto, ninka ha loo bedela, gabadha yar ha lagu daro. Ninkii waxaa la dhahay gabadhii weyneed waa xanuunsatee, mid yareed ha lagu siiyo. Ha layga baarou dhahay, ilan waa hadda waxa shakiga qaba waa ninka, reerka ma aha. Ha layga baarou dhahay gabadhi yareed. Gabadhi yareedaa la baaray, mise ayadana waa laga helaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cudurkii waaba laga helaba tii yareedna. Marka gabdhihii waa la wareystay, waxaa la dhahay cudurkan iyo masiibadan inku dhacday halkay inkaga soo habsatay, intay inkaga dhacday cudurka, yaa inku riday? Waxay sheegeen nin dabaqa ay degan yihiin waardiye ka ahaa ayay sheegeen inuu cudurka ku riday labadoodaba. Dabaqa ay degan yihiin ninka waardiyaha ka ahaa gabdhaha intuu kula kulmay. Waalidiinta markaan leeyahay, waalidiinta Soomaalida ubadkooda kama warhayaana, waa waxyaabahan oo kaleeto. Goor ay goori tahay oo mindi uus ay ku tagtay yuu waalidkiiyo maxaa dhacay, maxaa dhacay uu leeyahay. Gabdhihii lagama warhaayo. Laba gabdhood oo isla dhasheen in ninka waardiyaha ah oo meel uu gabdhaha kula kulmo lahayn. Waardiyayaasha Nairobi joogo dabaqyada hoostooda ay sexdaan, meel ay gabdhaha kula kulmaan ma laha. Nairobi waa magaalo aan laga sexanin habeenii dharaar sidaa loo soo jeedo. Fursadda ninka uu gabdhaha kula sexdo oo cudurka ku rido intuu ka keenay, intuu kula kulmay, waa su'aal la isweydiinayay ilaa hadda. Hadalhayn fara badan ay dhalisay. Ninka qurbaha ka imaaday nin sadaqo badan baxsanaya ayuu ahaa. Laba jeer ayuu badbaaday. Wallaahi bilaahi, shock inuu kugu dhaca yaa wax guur la dhahaba u gambini oo Maraykankaaga iskaga laabani, shaqaysa intaa nooshayaa ku gale. War waani salaame. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba sheekada wiilkan dhallinyarada ah oo ka dhawaajiyey oo ku sheegay laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi, weliba walaalo ah, ee laga helay cudurka dilaaga ah ee faafa ee laga qaada galmada iyo dhacaanka labada qof oo isgaara, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Inkastoo wiilka dhallinyarada ah Caddeen aanan ku qanacno uusan nala wadaagin. Haddana horaa loo yiri, dad iyo duurba waxaadan filayn ayaa kaaga yimaada. Sheekadan runna waa ay noqon kartaa, beenna waa ay noqon kartaa, laakiin waxaa run ah maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi, xaafadda Islii, inuu halakeeyey, weliba uu hayo cudurkaas dilaaga ah ee faafa. Aniga waxa aakhire laysoo fariisinayaa, indhahaygana aa saaray wiil dhallinyaro ah, da'da labaatameeyada ku jira, xaafadda Islii mid ka mid isbitaalada ku yaala isheyda ayaan saaray, oo weliba waa lay tusay asagoo daawo ka qaadanaya, weliba lagu qaylinayo, la yasayo oo la leeyahay habeennimadan maxaad u timid oo subaxii umaan weyday, maadaama isbitaalada iyo daawooyinka ay free ka yihiin. Markii aad fiiriso, calaamad aad ku garan karto qofkan cudurkaasaa hayana kama muuqato. Waa wiil qurux badan, dhalaalaya jirkiisa, iftiimaya, labisan, calaamad gaar ah aad ku garan karto inuu haayo ma jirto. Imise ayaa naga daboolan marka oo wiil iyo gabar ah xaafadda Islii kula dhex mara, jaamkaana og tahay, labada qofood dhinacyada dhabarka isa saaraya ee garbaha isku dhufanaya ee maanta dhan sidaas u wada socdo, imise ayuu ka hayn karaa? Ilaahay naga badbaadiyey. Maxaase kula gudboon inaad samayso? Taxadar intee la eg? Dhallinyarada inta badan waxaan aadnaa tima jarayaasha, waxaana timahan inta badan aan u adeegsanaa mashiino. Mashiinadaas inay ku sartaana halis ayay u tahay. Kan adiga kaa horreeyey timaha looga jaray cudurka oo qabo adiga ma ogin, kaa adi qabtana asaga ma oga. Laakiin mar walba waxaan ku baraarujinayaa dhallinyarada muuqaalkan daawanaya ama waalidiinta muuqaalkan daawanaya ee wiilasha qaangaarka u joogaan, markay timajaraha aadayaan inay ku yiraahdaan ninka timaha kuu jaraya, mashiinta iga dhaq si jeermiska uu kaaga dhinto. Laakiin haddaad si dareen la'aan aad u fadhiisato, ninkaana uu iska iloobo, maanta uu shaqo ku jiray, kanuu ka dhaqaa, kanuu ka dhaqaa, kanuu ka dhaqaa, waxaa laga yaabaa inuu iska iloobo, iska daalan yahay. Laakiin adi caafimaadkaaga ay waxyeeli karto, weliba mustaqbalka cimrigaaga inta ka hartayna ay saameyn ku yeelan doonto mustaqbalkaagii, noloshaadii, riyadaadii, rajadaadii, hankii aad adduunka lahayd daqiiqada gudaheedii sidaa usoo aruurayo. Intuu haayane Ilaahay caafimaad uma waayine, caafimaad ha siiyo. Inta kaleetana waa inaan taxadarnaa oon caafimaadkeena ilaalinaa. Haddii aad u baahan tahay xataa guur, sheekadu waxay maraysaa markan ha la is aaminiyaa, la is aaminaa karono. Farmashiyaha kugu dhow ee gurigaaga hoostiisa ku yaalla xataa waa uu baaraa. Xataa waxaa jira kuwa shaqaalaha ay u keenaan cudurka. Shaqaalaha dad keenta xataa waa lacag aad u yar, waad ka soo baari kartaa. Ilaahay dheg iyo il Allaha naga dhigo, aamiin dhaha. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Haddii sitaa booqashadaadi ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dhihan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Mar kale waxaa idin xasuusinayaa saaxiibayaal inaad soo booqataan YouTube-keena kale iyo Muhaaya Caisha Family. Waxaad ka heli doontaan muuqaalo xiisa badan. Halkaan update ayaan ka nahay. Qaybta commentiga ayaan linkiga soo dhigi doonaa, pin ayaan ku xirayaa, si automatic ah ku dhufo, toos ayuu ku geenayaa. Muuqaalo xiiso badan ayaa halkaana ka heli doontaa. Mahadsanid. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.